الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في
Su-aashaani maanta waxay ka timid Kenya, Gaarisa. Hooyadan waxay leedahay ilmihii Qur-aanka dhiganayay waxaa garaacitaan ku dhameeyey oo daqara ka jeexjeexay macallimiinta Qur-aanka u dhigayay. Kuwa iskuulkuna Kenya way garaacaan ilmaha, laakiin waxay leedahay sida macallimiinta Qur-aanka bahalla uma aha. Waa inta meesha ku qoran. Xaqiiqatan lafteedu waan arkay sawirra ay hooyadaas iisoo dirtay. Wallahi anaa fiiri waayey, ani ma arki karo xataa say og yihiin. Macallin Kenya iga soo wacan wuxuu igu yidhi ilmaha saan u garaacayna isbitaal baa la dhigaa. Ee macallin, maxaa diintu ka qabtaa? Waxaa diintu ka qabtaa taas macallinka Qur-aanka la weydiin lahaa waa asagi. Waxay diintu ka qabtaa aakhiro neefka geesaha le ariga ama wuxuu ahaa neefka geesaha haysta, hadduu mid aan gees lahayn hertiyo, aakhiro waa loo kala dab qaadaya, waa loo kala qisaas celinaya, waa loo kala aaraya. Adigana aakhiro heer waxaa loo gaarsiin doonaa isbitaal lagu dhigo. Isbitaalka aakhirana de kolley lagu ciqaab yahay waa naarta, Ilaah kamaan galnay. Marka aday kuu taallaa. Macallinkii la rabay inuu dadka diinta baro, akhlaaqda baro, ducada baro, naxariista baro, hadduu ilmihii ul barayo, asagay u taallaa. Haddaan su-aasha ka jawaabo, macallinka Soomaaliyeed oo Qur-aanka dhiga maxaa ka xanaajiya?
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan u imaan doonaa videoga biidni illahi tacaala. Sheekhan Sheekh Xadre Xuseen ayaa la dhahaa, Allah xafido subxaanahu wa tacaala. Waa wadaad aad iyo aad iyo aad iyo aad u falanqeynaya, xikmad cajiib ah qodobeeyey. Waxaan u soo xushay bal inaan isla aragno xikmadda uu ku hadlaayo wadaadkan, xikmadda uu ku hadlaayo. Allaha xafidee, caqligan ha u dhowree, bal aan daawano. Xaqiiqatan faa'iidooyin badanaa ku jira. Wuu qodobaynayaa qodob koowaad, labaad, saddexaad, ilaa 10 qodob uu sheegayaa. Aan u dulqaadanno, waan isla falanqayn doonaa biidni illahi tacaala. Cillad jirta oo aan dabcan doonayay inaan video ka sameeyo ayuu ka hadlay. Marka alxamdulilah, videogii marka aan doonaya inaan ka sameeyo, dabcan mid ka hor ayaa jira aan ka sameeyo waalidiinta Soomaaliyeed qaraacidda carruurta ay garaacaan, laakiin kan waxaan ku doonayay in aan macallimiinta aan faahfaahin kaga bixiyo iyo naseexooyin ku saabsan iyo sababaha keena ayaan doonayay. Laakiin qof maasha Allah ah, arrimahaas igaga khabiirsan oo cajiib ah ayaanba halkan ka helay, Ilaahay fadligiisa. Marka maxaan samaynaynaa? Waan dhegaysanayna, waan wada falanqaynayna. Allah idin barakeeye, jazakum Allahu tacala khayran. Khaasatan cid alle ciddii washamsi lagu soo qaaday iyo kuwii wariiri loo geliyey dharka aan wada dhegaysano, ama jawaanka inta la dhexgeliyey oo lagu dhex riday kadib wariiri loo geliyey, subxaan Allah. Bal aan wada dhegaysan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wadaadka.
Oo inuu ilmaha dila gaarsiiya ilaa 10 sababood bay leedahay, laakiin shanta ugu horreysa idin sheegaya. Horta kow, macallinku time go-an ma laha, xilli cashirkiisu bilowdo oo dhammaado ma laha, waa say u badan yihiin. Lambar labo, break ma bixiya macallinka. Break ilmuhu ma qataanba, farsamo waa farsamo xumo, ilmaha break ma siiyo. Saddex, ilmaha wuu iska badiyaa, tiraday ka bataan 50 buu dhex fadhiyaa. Waa sheegi doonaa waxaas o dhan, hal baan dul istaagi doonaa insha Allah. Number afar, rule iyo sharci la raaca ma laha oo ilmuhu ay ka baqaan ama ay ka xishoodaan wax ku weydiiyaan. Sharci ma jiro meeshaan, waa lasoo galaa, waa laga baxaa. Number shan, macallinku waa xanaaqsan yahayo, kofee ma cabo. Macallinkan kofeega cabin waxaa ku dhici doona dib baan idinkaga sheegaa insha Allah. Haddaan markaa ku laabto qaybta ugu horeysa, time ma laha dugsiyaasha badankoodu. Dadka waxbarashada ka hadlaa waxay dhahaan qofku ha yaraado ha weynaado, ilmaha markay yaryihin waa sii tabar daran yihiin, laakiin waxay dhahaan qof bini aadamka wax loo sheegayo, wax loo jeedinayo, 20-ka daqiiqo ugu horeysa maskaxda kor bay u soconaysaa. Markuu 20 dhaafo wuxuu soo bilaabaya wax la inxidaad, hoos usoo dhacaya, hoos usoo laabanaya, qofka soo daalaya. Markuu 40 gaaro wuu bilaabayaa inuu hamaansado. Hadduu ilma yahana, macalin mususha ma aadi karaa? Waa shimcinaya. Marka 40 dhaafto, jimcis iyo musqulo gala iyo shaah ku bilaabaysa. Waxay dhaheen haddaad xoogaa sabitiga bedesho, sheekada bedeshid, xoogaa qosala ku darto, hal saac waa gaarsiin kartaa. Hal saac markii la dhaafo, qofka wuxuu sheegaysaa waa dhagax. Haddaadan break bixinin, oodan nasiino siinin, oodan nacnac bixinin, oodan sacbaarka jimicsanin, hal saac haddii la dhaafo sheekada ku dhamaatay. Waxaas too sheeg. Marka macalimiinta maxaa ku dhaca? Ilmaha hal saac iyo ka badan fadhiyey oo mid musquul u baahan yahay, oo mid gaajooday, oo mid hurdoonayo, maxay bilaabayaan? Inay isdhibaan, asna dhibaan, Ul buu qaadanaya marka nabtu ka taagaya asna. Marka ilma dhiban buu dhiba, ilma daalana waa dilaa. Marka farsamo xuma haysatee, horta waa inaan kow ka fakernaa, kuwa kale waa gaari doonaaye. Macallimow, time ma leeda? Casharkaa time ma bilowdo ama dhammaado ma leeyahay? Maya, waa kuu dhamaatay. Hooyooyinka iyo aabayaashaa lamid ah wuxuu ku leeyahay ilmahanaga 3 saac xiriira dugsi fadhiyaan. 3 saac qof meel fadhiyey oo qof la dilay. Dugsiyada dadka u fakeray waxbarashada, galaasyada ugu dheer iskuullada Yurub iyo North America ku yaalla ama Yurub America ku yaalla oo dadka badan wadamada horumarka sheegtay oo tacliinta meelka gaaray ku yaalla, waxaa ugu dheer 45 daqiiqo. Haddaan dadku dad waaweyn adult ahayn, markay waaweynaadaan choice baa la siiya, weli waa la weydiiya: break ma qaataan? Break ma rabtaa? Aniga badanaa casharaan jeedshaa waa igu eedeeyeen, waxay dhaheen traininka maclimada siinayso waa dheeraysaa. Waxayna waa weydiiyaa. Hadda badanaa waxoogaa fanna waa ku daraa, waa ku qosliyaa macallimiinta. Marka hal saac markaa hadlayo waxay haye, break ma rabtaa? Maya, maya, noowad, noowad. Ayagaa choice iskale, annana horaan usii wadaa. Laakiin ilmahan yar yarka ah oo adiga lagu keenay oo mas-uula ka tahay oo arkaysa mid inuu hurdoonayo, mid haada ku hayo, mid mas'uulka weydiinayo, waxaa la dhahaa ilmaha dhowr shay baa la saaxiib ah. Hadday magac ilmood soo qaadid, cayaari waa la socotaa. Waa in horta cayaari fun hela. Waa ilmo waxaan ku barayaa serious iyo inuu saas soo ahaado waa been, waa lagu go'day. Waxay dhaheen ilmo haddii la sheego waxaa la socota inuu gaajo badan yahay, miskiin hor gaajoonaya, waa inaan unaxariista og tahay. Waxay dhaheen ilmo musqul iyo kaadi habba iska qabanaysaa, waa inaad tirahdaa haye, musqusha gal. Ilmo ma sheegtay? Hadduu ilmo sheegtay waa daalan yahay, because waa kaa tabaraya adiga. Weliba daalka markay cayaar tahay ma daalaan badanaa, laakiin waxay ku daalaan waxbarashada. Haddana waa qaybinaa, waxaan dhahnaa waxbarashada labaa loo qaybshaa. Hadday diin iyo carabi iyo waxbarasho focus la saaray ay tahay, boring baa ku jira, daal baa ku jira. Cayaar iyo fun hadday tahana waa fun. Marka sidee dhanbaba ilmaha waxbarashada fun iyo boring baa loo qaybshaa. Wixii diinta iyo qur'aan ku saabsan boring ba u yaqaanaan. Sidaa daraaddeed annagaana ka dhignay oo macallimiintii wax dhigaysaa boringka u keentay maahane, qur-aanku fun boring ma aha, subxaan Allah. Laakiin weygaa wax u jeedinayso, saa wax ugu sheegayso, saa wax ugu sharaxayso baa boring ka dhigta. Iskuulkana macallinka dhigayaa fun ka dhigay. Marka waxaan dhahnaa iskuullada iyo waxyaalaha lagu barto dadka iska lahabaa shasharaxday, qur-aankana dadka iska lahabaa dib ula haray. Intaa bisaana haysata. Marka horta ugu horreyn macallinka time ma laha. Lambar labo, break ma bixiyo. Break uusan bixin waxaa keenaysaa kuma qiyaasnaba macallinkan, umaba tirsanaba inuu daala kuran yahay, ilmaha daalay, inuu break u baahan yahay. Marka taladeed waxay tahay macallinku ka faaidaysto waxaan aan jeedin dhan waska talo. Horta saacad gooso, hal saacna cashar ay ka badanin. Ilmaha hadda hal saac way ka badan yihiin. Ilmaha badan waa usoo laaban doonaa, waa sheegi doonaa meeqa ilmaha ku filan taha, ha insha Allah. Laakiin horta hadday ran ha badnaadeene, hal saac iyo ka badanin. Hal saac markaa fadhideed break bixi. Meequu la egyahay? 5 daqiiqa ugu yar. Shan maxay taraysaa? Waxay taraysaa inuu is istaago, jimicsado, masquul galo, isla hadlaan. 5 daqiiqana waxba ha u sheegin. Wari aamusa haddaad tiri aamusa waa dishay. 5 daqiiqo free aan rabnaa ay wada hadlaan oo isboodaan oo cayaaraan oo isku dhedhegaan oo buga kala qaataan. 5 daqiiqo cayaaraan rabnaa. Haddaad haysatid nacnac iyo jukulaad iyana kasii fiican, hadday banaanka u bixi karaanna kaba sii fiican. 5 daqiiqo free ah, aduu bugaala kala bax, xagga isaga jeeso, iskaba ignore gareen. Ee 5 daqiiqo ulbu la taagaya, hore break baan siiyey. Break lama dhehe taas, waardiya la dhahaa. Waardiya ka haysaa weli. 5 daqiiqo haddaysan wax dilaynin, isdilay, islaynaynin, 5 daqiiqo free oo qayliyaan oo dhahaan baan rabnaa, because waa soo sheegay, waa ilmo cayaar bay rabaan, waa ilmo fun bay rabaan, waa ilmo inay wada hadlaan bay rabaan. Maanta o dhan baa saas soo ahayd hortaagnayd bogta. Marka macalin horta break bixi, saacadna gooso, breakna bixi. Haddii labadaas la gaaro oo macallinku uu break bixiyo, saacadna uu leeyahay oo uu ku xisaabtamayo, wax badan baa hagaagaya. Qeybaha ku xiga waxaa laga yaaba inaan su-aasha ugu dheeraato, dib baan kaga daraya, laakiin waa inaan ku xisaabtantaa labadaas shay muhiim inay tahay. Horta waxa break leeyihiin, inay time leeyihiin, ay bilowdaan oo dhamaadaan. Timekaasna haddaa xataa la gaarin waa usoo laaban doonaa timekaagii. Inaan galaaska ugu horeeya ama ugu dhexeeya ay galaas joogta ah oo soconaya inuusan hal sac ka badnaanin. Hadduu hal sac ka badnaado, ilmaha dilaysaa, iyana waa ku dhibaya, ushaadana waa saarnaanaysaa. Horena saan u sheegay, aakhiro war baa yaalla. Ariga geesaha leh midkaan geesaha lahayn waa looga dab qaadaya. Ilmahana maxaa moodaa?
Maasha Allah, Allah subxana wa tacala ha barakeeyo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dabcan videogan qeybtan ayaan ka helay oo qeybtiisa kale insha Allahu tacala waan raadin doonaa, Ilaha idinkiisa waan idin wadaagi doonaa, Allah idinkiisa, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha cajiibka waxay tahay soo u kala dhigdhigay Waad arkaysaa, soo maha? Tafaasiil badan, faahfaahin badan uma baahninba haddii si loo fiiriyo, laakiin keliya waxaan ku darsanayaa oo aan faahfaahinayaa xoogaa yar. Ugu horrayn, maxaa keena inuu macallinka sidaa u dilo ilmaha? Oo weliba dilid un ma ahane, oo garaacid iska caadiya ma ahane, in qaarkooda jirkooda dildilaaca uu dildilaaco oo aan la fiirin karin, qaarkooda jirkooda meel la taabta aanan lahayn. Subxaan Allah, maxaa keena? Qur'aanuu qofkan baraya ilmaha. Naxariis darada halkay ka timid? Ilaan Qur-aanka naxariis uu ahaaye, halkay ka timid? Hadallada uu Sheekh Xadro Xuseen uu ka dhawaajiyey, uu sheegay, dhammaantooda salay ku leeyihiin. Oo ugu horreeyo, macallinka wuxuu qaadayaa carruur tiro badan, waa keligiisa. U fiirso, 60, 70 u fadhisa hal dugsi oo cidhiiri ah, weliba saan la isu saarsaaran yahay. Dabcan waa lagu soo wada bartay sidaasi. Marka sidaan la isu saarsaaran yahay, asaga keligiisa weeyaan, buuqiya baxaya. Ibni aadanka ogow, ibni aadanka uma dul qaadan karo maskaxiyan. Bal inta waalidiinta ah hal su-aal idin weydiinayaa, hooyooyinkii aabbayaashaba. Su-aashaasi waxay tahay: marka carruurta shan iyo saddex iyo afar iyo ay ciyaarayaan, ay buuqayaan, oo aabbaha, khaasatan aabbaha kow aan ku bilaabo, oo aabbaha shaqada ka yimaado ama uu daalan yahay, muxuu dhahaa? Hooyada ha ka jawaabto. Muxuu dhahaa? Ama asaga naftiga ha ka jawaabo: "War carruurta iga khari, waan daalanahaye, madaxa la iga hayaa," iyo wixii la midka ah. Ma maqli karo, ma rabo, nervous waa, wuu xanaaqsan yahay. Qaylada marka maxay keentaa? Waa maxay? Inuu qofka sii kaco. Hooyada haddana sidoo kale markhaati ma ka tahay arrintaasi, inuuna u dulqaadan karin aabbaha, khaasatan ninka, inuuna u dulqaadan karin carruurtii asaga uu dhalay buuqooda iyo khayladooda? Badanaa ma aragtay? Ma dhacdaase, khaasatan xilliyada oo shaqada ka yimaado ama uu daalan yahay, wixii la midka. Macallinkaana wuu daalan yahay, maxaa yeelay subaxiisoo u fadhiistay ayuu ilaa iyo adduun uu fadhiyaa, bareeg uunan qaadanayn. Waadna maqlaysaa maxaa dhacaya marka. Inta marka lagaga soo qayliyo, halkaa lagaga soo qayliyo, halkaa lagaga soo qayliyo, ushana waa u diyaarsantahay asaga dabcan. Marka usha maba raadsanayaba, halkaasay u taalla, ayagoo tiro badan weliba. Soo istaag halkan, baf baf. Marka macallinka asal ahaan marka wuxuu isku kalifay wuxuunan qaadi karin oo ah carruur badan. Dantaana ku kaliftayoo, maxaa yeelay lacaguu ka qaadaa macallinka carruurtan, waa noloshiisa. Marka hadduu 20 carruur uu qaato ama 10 uu qaato ama 30 uu qaato, tirooyinka dabcan hadba uu ku filan yahay, haddaad doonto 40 gey. Marka tirooyinka noocaas oo kale, xataa haddaan dhihi lahayn tirooyinkaas uu qaadan lahaa, tiradaasi noloshiisa kuma filna. Macallinkii reer uu leeyahay, guriga laga yaaba in kiro laga rabo. Marka wuxuu ku qasban yahay waa maxay? 60, 70 iyo carruur badan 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 inuu isugu geeyo meel yaroo aad u yaroo ciriiri ah. Wuu ku qasban yahay, dantaa ku kalifaysa, lacagtii u baahan yahay. Marka meeshaasoo ciriiri ah, ardaydii oo ka badan asaga shaksiyaddiisa oo hal qof ah, bareeg la'aanta, u fiirso intaa marka la isu gegeeyo iyo sheekha inta uu tirinayo tirada badan ee videoga labaad weliba khaasatan ay ku jirta, waxaad arkaysaa asal ahaan macallinkan inuu sabab u yahay inuu caroodo, asaga inuu sabab u yahay, asaga inuu kow ay ka socoto dhibaatada, inuu asaga iska dhigaayo maxay? Qof carooda ama nervous inuu noqdo asaga awalan kow u ah oo sabab u ah. Taa aan isla garanno. Labo, sidoo kale qofka maadaama diinba ay tahay wax uu dadka baraayo, waxay ahayd asal ahaan waa maxay? Inuu asaga diinta wax ka yaqaano, tafsiirka wax ka yaqaano, axaadiista wax ka yaqaano, sida caadada sidaasay ahayd. Laakiin sidaan ognahay macallimiinteenna hadda inta badan waxbaa laga yaqaana, macallimiinta badankooda waxbay ka yaqaanaan. Laakiin saasay tahay weli macallimiinta tuulooyinka iyo magaalooyinka qaarkooda ee Soomaaliya marka la joogay, Afrikada marka la joogay, weli qaarkood aana garanayn tafsiirka Qur-aanka qayb ka mid ah xataa. Laakiin kuwii hore haddaan ka hadalno, macallinkan tafsiirkii ma yaqaano, axaadiistii ma yaqaano, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa ama irxamuu turxamuu waxaa laga yaaba inuunan garanaynba. Qur-aankii lafdi ahaan u yaqaanaa. Sidaa darteeda waxaan dilaya hadduu dhaho, wuxuu u dilaa waa maxay? Ilaa uu asaga ka daalo. Lugahu wax ku dilaa, ceejiyo wax ku dilaa, dharbaxsho wax ku dilaa, feer wax ku dilaa. Waxaan markhaati ka ahaa aniga aan markhaati ka ahaa, waa yaraa yacni aan dugsi dhiganay, macallinkayga intuu carooday soo u garaacay, u garaacay, u garaacay, u garaacay, u garaacay, intuu daalay ayuu intuu qabtay qaniyo ku kala jeexay. Halkan, halkan oo ka qabtay guf, wallahi wuu goostay, wuu goostay.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaa haddeertaan macnaha waan xusuustaa, yaraanteedaan ka hadlaya, ugu hadde yaraanteedaan ka hadlayaa. Soo u garaacayay, u garaacayay, u garaacayo, intuu daalay ayuu halkan ka qabtay, qaniyo ku goostay, maqaarkii uu soo goostay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak, acuudu billahi min ashaytan rajim, laa xawla walaa quwata illa billah. Dareenkaas ka waran, carruurtaasi ka war meesha joogta. Qalbigii ilaa hadda way ku jirtaa. Aadan u yaraa, waan yaraa, ilaa haddeertan waan xusuustaa. Bal hadda way ii muuqataa dhiiggii iyo afkiisa, maqaarkii cuniga uu soo raacay iyo hilibkiisa iyo markaas iska tufay. Markaasa cunigii halkaas waa isbitaal ma jira, waa ogtihiin, isbitaal ma leh. Ha, waa halkaasoo oynaya, halkaasoo ordaya, xanuun ahaa maskiinka. Waxyaalaha qaarkooda markaad soo xasuusatid waxaad dareemaysaa naxariista inay naga tagtay. Wallahi waa xanuun, waa xanuun. Arrintan ay soo xusuusisay haddeertan, waxaan xusuustaa dhacdadaasi cajiibka ah soo u garaacayay, haddana khaladka uu cunigaa galay. Hadda u fiirso, dhowray ahaayeen, way sheekaysan, anaga dhinacanaan fadhinay, qur-aankaa la akrinayay. Dabcan marka macallinku kusoo fiiriyaa sida caadada la akhriya la boodaa moogta. Waxaa dhacday waa maxay marka? Inuu ku qabtay eegoo sheekaysanayo ayuu ku qabtay. Soo istaaguu dhahay, midow garaacay, wuu fasaxay, kii kalaa loo wacay, waa la garaacay, afkuu furtay, wuu qayliyay, wuu xanuunsaday ilaan moogta. Sideed u ooyin kartaa oohin intaa la eg? Sideed u qaylin kartaa qaylin intaa la eg? Ayuu hee sidaa intuu u garaacay, marka uu daalana hee afka intuu ku qabtay halkan kaga dhigay ilaa uu goostay macnaha hilibkiisa. Ha, markhaatiyaan ka ahaa anoo yar, waana xusuustaa. Adna dabcan waa xusuustaa inta mar ee ay dhacday hortaada cunug inta loo xiray funaanadiisa ama shaatigiisa loo xiray, indhaha looga xiray, jirkiisa oo qaawan, caadi u qaawan, kadibna u loo qabsada hee la fiiqfiiqay maqaarkiisa. Ma diin baridaa mise waa diin ka ceerin? Mid waxaan xusuustaa Soomaalida gaalada ah ka mid ah oo doodna dhex martay 2019-kii, adiga August meelahaasi taqriiban, adi 19-kii July, May meelahaasay ahayd, yani sanad taqriiban waa laga joogaa ee bar. Waxyaalaha uu ku doodaya maxaa ka mid ah mataqaanaa? Wuxuu yidhi qur-aanka inuuna xaq ahayn xataa waxaaba kuu daliil ah kulahaa. Subxaan Allah, hadda waa qof lumay, gaalooway. Waxaan ka hadlaayo kama hadlayo qof muslim ah. Naxariis darrada macallimiinta ku jirto waxaasuu daliishanayaa. Nacam, masaakiin ma yaqaanaan qur'aankii tafsiirkiisa, ma yaqaanaan diintii. Macallimiintii qur-aanka eed lafdigay yaqaanaan oo waxay yaqaanaan sida loo dareeriyay yaqaanaan, ma yaqaanaan tafsiirkii, ma yaqaanaan wuxuu ka hadlaya qur-aanka, ma oga qur-aankan inuu leeyahay Ilaahay dulmiga ma ogola, isdulminina, oo maxaan ku dhahay daalimiinta la diiday oo xadgudubka la diiday oo waxa oo dhan ma fahansana macallinkan. Markaasa waxaad arkaysaa cunigii aayaduu gafa, soo ma ah? Dhab waa loo xiray. Markaasaa hal qof keliya ma ahane, waxaa dhacaysa washamsi in lagu qaado, washamsi in lagu qaado. Sidaasoo kale waxaan xusuustaa yaraanteedaan ka hadlaaya, sidoo kale tanna yaraanteedaan ka hadlaya. Waxaa jirta ilmaha markay yaryihiin waa la isdagaalaa, waa la isgurgubaystaa, halkaasa koox iyo koox, waa taqaanaa soo ma? Waxaa dhacday qolo markaasi kooxdii naga soo horjeeday ah oo in badan aan dagaalami jirnay carruurta ah. Mid ka mid ah ayaa maalin intuu qur-aankii gafay oo loo diray oo mar kala gafay oo mar kala gafay, ayaa macallinka wuxuu ballamiyey waa maxay? Waa shamsi in lagu qaado. Aniga iyo groupkii waxaa ku jira kasoo horjeeda waan ku jirnaa. Waxaan macnaha uga aarsanay ama aan u galnay, haddi annaga farxaday noo tahay, carruur yaryaran waa waxaasaa la noo diray. Hadduu fiirso, wax ma naqaano, wax ma ogin, waxaan ku kornay dilkaasi, waxaasaan ku kornay, washamsi aan ku qaadnay. Markaas qofkii wax ku dhufan kara, dharbaaxi kara oo feer ku dhufan kara oo ul ku dhufan kara, waa kaasa, waa isugu tagnay, washamsi aan ku qaadnay. Waad og tahay, waad garanaysaa, adig in lagugu soo qaadaa laga yaaba shamsi, adiga ay fiirsanaayo, inaad goobjoog ka heedaa laga yaaba, in adig wax ku qaadaa laga yaabaa. Waxaan ku xusuusinayaa sidoo kale wariiri jawaan in caruur la geliyo cunug yar. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa jariimo mudanaysa islaamka markaa fiirina hee, imaa qofka in la tacsiiro, La ganaaxo, lagu qaado wixii uu sameeyey, ama xataa maxaa mararka qaarkiisa waxaa dhacda dhimasho, dhimashaa dhacda. Ha cunug sida loo tumaayay dhintay waa maqalnay, sida loo garaacayay dhintay. Marka mararka qaarkiisa jariimo waxay gaartaa xataa ay tahay xad in lagu oofiyo macallinkii. Waxaad arkaysaa inay jirto meesha aqoon darri, jahli. Waana macallinkii Qur'aanka, waa macallinkii diinta, waa macallinkii loogu imaan lahaa inuu carruurtii wax baro. Videogan waxaan doonayaa inuu gaaro meel walba Soomaaliya oo dhinac walba, xaafad walba iyo guri walba ogolaan doonaya. Macallin walba inuu dhegta ugu dhacaan doonaya oo maqlo. Annaga waan ku soo weynaanay dabcan, laakiin carruur badana ku jirta, kuwa ku jiri doona. Video aan kaga hadlay waalidiinta carruurta garaacaya, waxaa ii soo dhacday intaasoo fariimo ah oo ay leeyihiin: "Sheekhow, waan ku baryaynaa, ka soo hadal carruurta dilitaankooda ee khaasatan macallimiinta dugsiga." Anay igu soo dhacday, qofkaasaa qise ila wadaagaya, qofkaasaa ila wadaagaya xanuun, qofkaasaa ila wadaagaya, qofkaasaa ilahay sawiradaasaan kusoo diray, ilaa hadeertana jirkayga uu dhaawacan yahay oo fiiqfiiqan yahay. Marka waxaan doonayaa macallimiin badan inay arkaan videogan. War waa naxariis darro. Adiga ma doonaysaa in lagu dilo? Bal ma doonaysaa sidaasi sidaas xun ee aadka u foosha xun aad u dilayso cunigaasi ardayga ammaanada ah in lagu dilo? Ma doonaysaa? Muxuuse ku kasbaday in saa loo toojargareeyo oo loo ciqaabo? Muxuu ku kasbaday? Muxuu galabsaday? Aayaduu gafay. Adigaa meesha u fadhiya macallinkii ah, inaad saxdo weeyaan. Sidoo kale xataa waxaan xusuusanayaa waa aan Mombaasa ka dhiganaya madraso aan ka dhigan jiray ayaa waxaa dhacday, Mombaasa Kenya ka hadlaya, waxaa dhacday madrasadaasi Mombaasa weliba xoogaa yar banaankeeda, taqriiban banaankeeda, ayaa waxaa dhacday in macallin Bakistan ah ardayda cunug ka mid ah ayuu intuu sidaasoo kale khalad u sameeyey. Ilaa annaga ma ogta macallimiinta in ulay badanaa isticmaalaan, badanaa ulay isticmaalaan. Wuxuu u isticmaalay ceeji oo qabtay, feer soo ugu waday cunugii uu dhulka dhigaya. Horta wuu istaagi waaya cuniga, miirna wuu beelay, maxaa yeele ceejiyaa la qabtay cuniga. Kadibna wuu istaagi waayey. Markuu istaagi waayo, wuxuu doonayaa macallinka inuu istaajiyo, kac dhaho, ma kici karo cunugii, waa tabartii dhana ka dhacday, qof maanta la ceejinayay, feerna lagu daldalayay. Markaasuu intuu cabaar sidii ku daayey, markuu cunugii soo kacay oo xoogaa yar ogaaday intee macnaha lagaa jira uu soo kacay, soo naaxay ee naf ay ku soo laabatay, ayuu haddana inta qabtay haraanti gag derbiga ku dhufo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan xusuustaa markaasi, maxaa sidii waagii uma aanan yareene, waxaan xusuustaa marka ani iyo wiil kale meesha taagnaa iyo wadaad kale halkaa taagnaa, inta u tagna macallinkii ka qabanay. Qofkan asaga dhanaa xanaaq iyo balaayo iyo nasasho la'aan iyo stress iyo balaayo ku furan yahay macallinka. Wuxuu sameynaya waa maxay marka? Ciilkii iyo cadaabtii asaga dhexdiisa ku jirtay ee gudihiisa ka guuxaysay ayuu cunigan ku furfuranayaa. Macallimiinta Soomaaliyeed waxaan u jeedinaan leeyahay, ogaada, waa siduu wadaadka sheegay, rasuulkaana calayhi salatu salaam dhahayee, iska dhaafe wax kale, xataa xoolaha marka ay sidaa isu dulmiyaan oo ay sidaa wax isugu dhuftaan ayaa loo kala aari doonaa. Nacam, maxaad u malaynaysaa cuniga ammaanada ahee yaree lagu keenay ee aad sidaa u galayso? Abaalmarinta maxay noqonaysaa? Ciqaabta xagga Alle maxay noqonaysaa? Naxariis darada intaa la eg ee macallimiinta qaarkooda ku jirta, waxaa lagaa doonayaa haddaad macallin tahay inaad isku laabato. Diinta aslanba waxaas beri ayay ka tahay. Ilaahay Qur'aankiisa iyo rasuulka axaadiistiisa beri ay ka yihiin. Tacaaliimta Islaamka kuma jirto haba yaraatee. Cuniga ammaano weeyaan, ammaano kugu yahay. Waalidkana way u cudur daaraan macalinka, waxay dhaha waa waalidkaada labaade, ha dilo, dil ama wixii la midka ah. Wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan. Xaq uma lahan in cunug gabar ama wiil in sidaa loo dhaawaco oo loo dilo oo wariiri loo geliyo oo basbaas la mariyo. Macalin basbaas waa taqaanaan ayadana. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. U fiirso, ul ayuu soo qaadanayaa, indhaha uu cunuga ka xiray, soo maaha? Funaanadii waa laga siibay ama shaatigii waa laga siibay, wuu feero qaawan yahay, waa la garaacayaa cuniga. Marka kadib ushaasi ayaa bisbaas la marsanayaa, macallimiinta qaarkoodaa sameeya, markaasaa lagu dhufanaa cuniga. Wab dhaawicii iyo bisbaaskii markay isgaaraan, maxaad dareemaysaa? Hadde afkaadu caadiga bisbaaska uma dul qaadan karo kuleelkiisa. Marka cunigii ka waran asagoo qaawan, ul bisbaasle lagu dhuftay, dhaawicii bisbaaska gaaray ka waran? Naxariis daro ma tahay? Ciqaab ma tahay?
Cadaab ma tahay? Nacam. Videoga intaa ka badan ma doonaya inaan sii dheereeyo. Laga yaabana insha Allahu tacala videoga labaad ee sheekhan markaan helo biidni Illahi tacaala inaan qayb kale kasoo duubo waa laga yaaba insha Allahu tacaala. Intaasaan kan kusoo khatimaya. Arrintan waa arrin aad iyo aad dembi u ah, Ilaahay agtiisa ku wanaagsanayn, Ilaahay agtiisa aad iyo aad uga farxun. Maxaa yeelay Alle subxana wa tacala ibni Aadam wuu karaameeyey, wuu sharfay. Karaamada iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacala ibni aadamka uu u yeelay waxaa xadgudub ku ah in jirkiisa saa loo dhaawaco, in saa loo dilo, in saa loo ciqaabo. Waa xadgudub, Ilahayna raalli kama aha. Intaasaan kusoo khatimayaa videoga. In Alle intaad gaarsiin karta gaarsii, Allah idin barakeeye. Sidoo kale dhambaalkanna ha gaara macallimiinta, Allah idin barakeeye. Macallimiinta ha gaara dhambaalkan. Arrintan waa arrin u baahan in macallimiin badan laga baraarujiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu tacala khayran.